Inaan ku hogaamiyo dalkan isbeddel, mid cadaalad keena, mid noloshooda wax ka beddela iyo mid sinaan iyo cadaalad ummadda u horseeda.
Somaliland 7dii sannadood ee u dambeeyey halkee ayay joogtaa? Maxaase ka dhacay markii la doortay xukuumadda Madaxweyne Biixi? Waxaa hoos u dhacay dhaqaalaha, waxaana la wajahay xaalad adag oo dhaqaale xumo. Sicir barar xooggan ayaa ku yimi maciishadda kala duwan. Waxaa baxay halhaysyo waaweyn oo shacabku ay kaga fal celinayaan xaaladda la galay, sida handaraab, ila meerayso, maxaynu doorannay iyo halhaysyo kala duwan.
Maxaa loola hadli waayo oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waayo? Suuqaanu dawarsanaa kolkayna fina qabatay, annagoo ciiddii hooya u dhalannay ayaannu suuqa meermeernaa oonaan u baranin. Kolkaannu xoogga lahayn annaan u baranin. Alla hooyo, alla hooyo, nagala hadla.
Waxaa deegaanno kala duwan ka dhacay dagaallo, kuwaasi oo dad iyo maalba galaaftay. Waxaana ka mid ah deegaannada dagaalladu ay ka dhaceen Ceel Afweyn, Cali Saahid, Buqdharkayn iyo Laascaanood.
Dalkii nabadda ku faani jiray Somaliland ee aad timi ee dadku inugu majeeran jiray ayaa nabaddii beri dhoweyd weydinka arkaya wixii dhacayay. Waar qiimihii nabaddu lahayd ayaa meesha ka baxay. Hadda mid walba u fiirso, dimuqraadiyaddii doorashadii shalay aad ku timi ayaad maanta la collowday. Nabaddii qiimaha lahayd baad halkaa dhigtay. Waa labadii shay ee Somaliland ku guulaysatay ayaa labadiiba maanta ay gabaabsi marayaan. Ciidankii Somaliland horaa loo xusay ee Soomaaliyiintay degto ugu xoogga badnaa ee la majeeran jiray, maxaa ka dambeeyey maanta inaad ka dhuumato?
Waxaa dhacay markii ugu horraysay mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo hor jeedo muddo kororsiga xukuumadda iyo dib u dhaca doorashooyinka, kuwaasi oo sababay dhimasho, dhaawac, xabsiyada oo laga buuxiyey mas-uuliyiin xasaanad leh iyo shacabkii dhigayay dibadbaxyada salmiga ah. Si gaar ah shacabka la xidhxidhay waxaa looga xusi karaa 30 hablood oo birimageyda ah oo markii ugu horraysay lagu xidhay xabsiga Gabiiley.
Waxaa dhacday gaadhiga oo cararaya oo xaggaa bari ka yimi oo xoogga ordaaya ayaa xabadi laga soo ritay. Dadkii way yaaceen. Dadkii markay yaaceen, inankaasoo dhulka yaalla oo gaadhiguna dhinac maraya ayuunbaa soo baxay. Anigu inankuna dhulka yaallo, inanka halkii laga daawaday muuqaaladiisu uu yaalla, midabkiisu waa halkaa.
Waxaa kor u kacay caburinta iyo cagajuglaynta xorriyadda hadalka, waxaana xaalku noqday car juuq dheh. Waxaa la xidhay weriyayaashii ugu badnaa, siyaasiyiin, qoraayo, abwaanno iyo qaybo ka mida bulshada.
Laftaa dhabarka ee ka bilaabanto qoorta ayay igaga dhacday baastooladu. Qoorta waxaa laii geliyey bahal madow, luqunta waxaa lagaga dhifta looto. Dabaqa saddexaad ee aan deganahay ee Burji Oomaar, quxuurtadii laygaga dhaadhiciyey sallaanka ilaa iyo dhulka xuurtaa laygu hayay in laygaga dhaadhiciyo, oo weliba si axmaqnimo leh, anigoo labada gacmood ka xidha. Yacnii ujeeddada laga lahaa in wax la yeelo.
Waxaa kor u kacay qabyaaladda, waxaana kala durkay bulshadii oo waxaa abuurmay naxli iyo nac bulsho dhexdeeda. Sidoo kale waxaa abuurmay 30 sannadood kadib niyadjab bulsho oo xooggan oo soo gaabiyey cimriga rajadii ay ka filayeen Somaliland.
Bismillaahi, bal eega, mataasay dawlad ku sheeganaysaa? Dawlad sheegato, dawlad sheegato. Wayoyoy, ma sidaasaa dawlad lagu noqonayaa?
Maanta wixii ka dambeeyana haddii Muuse mar dambe soo noqdo, dalkani wuu kala tegaya, waanu baaba'ayaa. Taasoo waa ta halkaa u gaadhsiiyey talaxumadiisu. Maanta dhaqaalaheennii halkuu maraya waa arkaysaan. Muuse tala dambe oo ku hadhay ma jirto.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu u taagan yahay in loo doorto madaxweynaha Somaliland. Sababta ugu weyn ee isu soo sharaxayna waxa ay tahay?
Sababta aan hamigaygu u gaadhsiisan yahay inaan madaxweyne dalkan ka noqdo waxaa weeye, waxaan dareemayaa inay jiraan qabyooyin badan.
Waxaan isleeyahay qabyooyinkaa badan waxbaad ka tari karaysaa. Qabyada koowaad aan isleeyahay maanta way muuqataa waxa weeye in loo badbaadiyo shacbiga Somaliland midhihii ay ka shaqaynayeen. Aan isleeyahay maanta wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Arrinta labaad aan isleeyahay shacbigu u baahan yahay, rajabeel badan baa ku dhacay shacbiga Somaliland, hadday dhalinyaro yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday shacbiga caadiga yihiin, inaan rajadii u soo celiyo ay qarankooda ka lahaayeen. Ta saddexaad waxa weeye inaan ku hogaamiyo dalkan isbeddel, mid cadaalad keena, mid noloshooda wax ka beddela iyo mid sinaan iyo cadaalad ummadda u horseeda.